Kadib wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa waxaa maanta taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir loogu magacaabay gaashaanle sare Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi. Muumin oo ah sargaal dhallinyaro ah oo firfircoon ayaa beddelaya taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, marxuum Farxaan Qaroole, oo lagu dilay qarax miino oo ka dhacay agagaarka deegaanka Basra xilli uu waday howlgal ka dhan Al-Shabaab 30-kii Sebteembar ee sanadkan 2022-ka. Haddaba waa kuma Macalin Mahdi, taliyaha cusub ee booliska gobolka Banaadir? Mahdi waa 35 jir ku dhashay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Sidoo kale waxa uu 2017-kii shahaadada koowaad ee bachelor kaga qalin bedeshay jaamacadda Horseed, kuliyadda maamulka iyo maareynta. Waxa uu sidoo kale diblooma luqadda Ingiliishka ah ka qaatay machadka luqadaha ee Frontier. Waxa uu ciidanka ku soo biiray 2009-kii ilaa haatan uu noqday gaashaanle sare. 2012-kii waxa uu soo qabtay taliyaha hay-adda NISA ee degmada Hodan. 2013-kii ilaa 2014-kii waxa uu soo qabtay taliyaha hay-adda NISA ee degmada Dharkiinley. Julaay ilaa Sebtembar 2014-kii waxa uu soo qabtay xilka taliyaha NISA qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu ahaa taliyaha ciidanka ururka R ee NISA. 2015-kii ilaa 2016-kii waxa uu ahaa taliyaha hoggaanka arrimaha bulshada ee hadda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka. 2015-kii ilaa 2016-kii la taliyaha arrimaha amniga wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. 2016-kii ilaa 2018-kii waxa uu la taliyaha arrimaha amniga uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 2016-kii ilaa 2018-kii waxa uu sidoo kale soo noqday wakiilka hay-adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka ee isku duwidda howlgallada wadajireed. 2020-kii ilaa sanadkan 2022 waxa uu ahaa taliyaha guud ee nabadsugidda dowlad goboleedka Galmudug. Abaalmarinada shaqo wanaagga. Kadib markii uu la yimid karti, dulqaad, daacadnimo iyo hufnaan shaqo, waxa uu muteystay abaalmarino isugu jira dallacsiin iyo shahaado sharafe kala duwan oo ay guddoonsiiyeen madaxda sare ee qaranka. Oktoobar 2015-kii shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey wasiirka amniga gudaha. Juun 2016-kii shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Janaayo 2015-kii shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Disembar 2014-kii shahaado sharaf waxaa guddoonsiiyey taliyihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale shaqo adag waxuu ka soo qabtay Galmudug, iyadoo lagu yaqaano waxqabad xirfad sare oo ku aadan sugidda amniga.